Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay galmaqalka lixaad ee dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xafiisyada ay ku leeyihiin labadaasi hay-adood garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fadhigan oo ah kii lixaad ayaa waxaa lagu dhegaystay qareennada difaaca eedeysanayaasha, kuwaasoo ku soo bandhigaya caddaymaha ay isaga rogeeyeen eedda ay u soo jeedisay xafiiska xeeralaha guud ee qaranka. Waxaana la dhegaystay abukaate Cabdulaahi Muxudiin Dudaaye oo qareen uu ahaa Cabduqaadir Socdaal iyo sidoo kale Maxamed Aadan oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee bangiga dhexe. Waxa uu abukaataha ka sheekeeyey ama uu dhammaystirtay qareenka difaaca dooddiisa, isagoo soo bandhigay dooddiisa oo ilaa dhowr nooc isugu jirtay. Waxaana gebagabadiisu ku sheegay ama uga sheekeeyey akoonnada ay isticmaalayeen labada eedeysane iyo sidoo kale lacagaha maray iyo halkay ka kala yimaadeen iyo goobaha ay u kala socdeen.
Doodda xeer ilaalinta oo ah in lacag dowladeed ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay lunsadeen waa dood aan lahaynin micno qaanuuneed, sababtoo ah lacagtii 33da milyan aheyd waxay u qaybiyeen laba qaybood: qayb ay sheegeen in la xereeyey oo shaqaaluhu ay qabteen iyo qayb aynan qaban. Shaqaalaha bangiga ama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waxay mas-uul ka yihiin wixii ay qabteen, wixii aynan qabanna wax mas-uulahoo ay ku leeyihiin ma jirto. Waa hadday siday u sheegeen ay tahay, laakiin annagu waxaan rumaysannahay inaynanba jirin lacag oo la lunsadaba, inayna jirin aan rumaysannahay. Kaliya sargaalka bangiga waxaa lagula xisaabtamaa midii uu qabtay, midii uu qabtay inuu xoreeyana adiga ayaa sheegay. Dooda ku aadan xafiiska xeer ilaalinta oo dooda ku aadan in general receipt la been abuuray, waxaan si kooban uga jawaabaynaa: general receipt midka been abuurka aad ku sheegtay iyo midka runta ah iyo lacagta ku qoran iyo tiin baraha saaran intaba annaga shaqadayna ma ahan, waajibna naguma ahayn. Sidaas darteed ma jirto sabab aan u been abuurna, ma jirto, mana soo caddayn shaqadayna wax ka duwan inaan annagu aadnana sooma caddaynin. Dooda la xiriirto xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyo oo la xiriirta lacag dhaqista waxaa ku laran arrimo badan oo mustaxiilaada oo ay ka mid yihiin nin 20 maalin shaqaynayey inaad dhahda 2018-ka oo lacagtii 20-ka maalin uu shaqeeyey ee uu lunsaday aad 18-ka sii dhacaysay, 19-ka sii dhacaysay. Lacag lunsina lamaba yidhaahdaba akoon, lacag dhaqidna lama yidhaahdo akoon lacag lagu shubay. Lacag dhaqista iyo suwarta ay leedahay weeyis kalantood oo loo raaco ayay leedahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo ahaa garsooraha dacwadda, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay soo gebagabaysay qodobka 116 farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay u gudbi doonto haddii loo baahdo caddaymo dheeri ah qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, haddii kalena lasii gudageli doono habraaca dacwadda.
Maxkamaddu fadhiyada soo socda dib ayay kasoo muddayn doontaa. Difaaci halkaasaa uu ku dhammaaday, fadhiyaa ka dambay doona hadduu Alla idmo. Maxkamaddu hadday usoo baxdo inay u baahato 118-na waa dalban doontaa marka caddaymaha ay isu fiiriso. Fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu ka ogyahay, maxkamadduna waa noo xihantahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorsh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.